Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ee shir looga hadlaya iskaashiga dhaqaalaha ee dalalka Afrika ayaa ka furmay wadanka Koonfur Afrika. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay dowladda Shiinaha ayaa waxaa ka qayb galay madaxii ganacsato ka socotay dalal ku yaal qaaradda Afrika, iyadoo dal waliba uu soo bandhigi doono wax soo saarkiisa iyo kheyraadkiisu Alla ku manaystay. Shirka ayaa waxaa daafuray madaxweynaha wadanka Koonfur Afrika, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen madax ka socotay dowladaha Afrika, wasiiro ka socday dalka Shiinaha, madax ka socotay ururada caalamiga ah, shirkadaha ugu waaweyn ee dhanka ganacsiga Shiinaha iyo kuwa qaaradda Afrika ka socda. Ujeedka shirka waxa uu ahaa maalgelinta dowladda Jabaan ay ka sameyneyso dalalka qaaradda Afrika iyo sidii ay iskaashi dhaqaale iyo mid ganacsi oo dhow u sameyn lahaayeen labada dhinac. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga xiriirka caalamiga ee Soomaaliya, Cabdilqaadir Axmed Khayr, iyo agaasimaha xiriirka caalamiga Daahir Salaad Xasan ayaa Soomaaliya uga qaybgalay shirkan heerka caalami ah. Wafdi ka socday Soomaaliya ayaa kulamo gooni gooniya la qaatay wasiir xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jabaan, madaxweyne ku-xigeenka hay-adda gargaarka iyo horumarinta dalkaasi Jabaan iyo madax ka socotay hay-ado caalami ah oo lagu casuumay shirkaasi. Shirkan oo inta uu socdo looga hadli doono arrimo badan oo ku saabsan sidii dowladda Jabaan iyo dalalka ku yaala qaaradda Afrika iskaga kaashan lahaayeen dhinaca dhaqaalaha ayaa waxaa lagu wadaa in shirka lasoo gabagabeeyo maalinka berri ah.